Asalaamu calaykum waraxmatullah, xayaakum Allah wabayaakum. Maanta waxaan joogaa oo idinkala soo hadlayaa magaalada Ottawa, magaalo madaxda waddanka Canada. Ottawa waa magaalo qadiim ah, aadna u qurux badan. Waxayna ku taallaa waddanka bartankiisa meel ku dhow ama gobolka Ontario, waa gobolka ugu weyn. Soomaaliduna aad bay u degan tahay. Waxaa la samaystay biyaha, innaga macno badan inoo kuma fadhiyaan, laakiin iyagu biyaha waxay u samaysteen in lagu xaragoodo iyo in lagu raaxaysto. Waxay samaysteen dhir. Innaga dhirta waa la shitaa, dhuxul baa laga dhigaa, dhuxushaa la iibsadaa, waxaa lagu beeraa caws, waa la rusheeyaa, waa la jaraa, waa laga shaqeeyaa. Dalkeennu waa ka qurux badan yahay, waana ka nasiib iyo barwaaqo badan yahay haddii laga shaqeeyo meelaha aan joogno o dhan. Waxaa laga dhigi karaa Soomaaliya oo dhan parkaasoo kalea laga dhigi karaa, wada biyo, badday biyuhu ku daataan, lama ceshado. Hadda kuwaan gacantaa lagu sameeyaa, lake wey, gacantaa lagu sameeyey, aad arkaysaan. Waxaa lagu jiraa COVID-19 lockdown, laakiin dadku lama celin karo, waa soo fara baxsanayaan. Intay soo baxsadaan bay meesha imaanayaan. Waa buuxdaa hadda parkan. Dalkeennii marka waxaynu ka dhigan karnaa, insha Allahu tacaala, meel ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka horumarsan meelahan hadda ay dadku qaxootiga ku yimaadeen oo usoo carareen oo ay nolosha ula soo nafta ula soo baxsadeen. Wax ka fiican baan ka dhigan karnaa, insha Allahu tacaala. Waana rajaynayaa, insha Allahu, in sida ugu dhaqsaha badan dalkeennu uu ka hormaro waddamada aynu ku noolnahay oo dhan. Waxaan haysanaa resources iyo khayraad runtii adduunka uusan haysan. Meel cidlo ah oo gabaahiriga baa inta la xoqo oo la xoqo oo dadka xoogaa lacaga laga aruuriyo, canshuur la yidhaahdo, baa lagu dhisayaa dalkaas oo dhan. Idinka canshuurtiina waxaa lagu dhisaa khasnadaha iyo jeebabka elite-ka, koox elite ahoo tuug ah oo dadka iyo dalkaba boobtay, khasnadahoodaa lagu dhisaa iyo akoonadooda. Laakiin caalamka waxaa lagu dhisaa dekado, waxaa lagu dhisaa airporto, waxaa lagu dhisaa businessyo waaweyn, waxaa lagu dhisaa warshado, waxaa lagu dhisaa lake-gagaas aad arkaysaanoo lagu raaxaysan. Doonyaha intaad doonka haysatid baad soo karaysatid, dhowr saacadood baad baddaa iska fuulaysaa. Haddii mushkila ku haysato waa kaa ba'aysaa. Niman baa idinka idinka taajiray. Bal canshuur qof laga qaadayo oo haddana canshuurtii waxba loogu qabanayn, iskuul free ah male, caafimaad free ah male, biyo free ah male, koronto free ah male, waddooyin iyo laamiya looma dhiso, dekado iyo airporto looma dhiso, laamiya looma dhiso. Wax wixii la dhisayo waa inay noqdaan wax lasoo tuugsaday oo gaalo lacag laga soo bariyey iyo hay'ado iyo meelaha wax laga keenay waa in lagu dhisaa. Wixii lacagoo dalku leeyahay oo canshuurtu ay ka mid tahay, jeebab baa lagu kobciyaa. Nairobi iyaa ganacsi lagaga furtaa, waxaa lagu dhistaa buildingyo waaweyn, waxaa lagu dhistaa hoteello. Shakhsiyaad baa iska leh. Danta guud lacagteedii ashkhaas bay gacanta u gashay, political elite niman la yidhahdo aan 2000 oo qof ka badnayn, kulligood dhowr boqol oo qof weeye saan is leeyahay. Haddii kulligood layska saaro oo reer walba uu cayriyo dhalinyaro yaryar oo waxbaratay oo aan siyaasadda ugu soo horay ugu soo fashilmin oo aan dembiye gelin oo aan tuug ahayn oo dadil ahayn oo dad Ilaahay garanayo oo dhalinyaro ah oo gob ah oo waxbartay oo ilbaxa oo rajo ka leh dalka iyo dadka loo dhiibi lahaa, kulligan waa hagaagi lahayd. Waxayna ka badnaan lahayd innagoo dhan laba magaalo Soomaaliya ka mid ah baa ina ku filnaan lahayd. Inta Soomaalida dadka ah degta oo dhan waxaa ka badan magaalada Jowhar la yidhaahdo ama magaalada Beledweyne la yidhahdo, magaalada Kismaayo la yidhaahdo ama magaalada la yidhaahdo Jannaale baa qaada kulligood. Soomaaliya o dhan bay qaadaa. Beertii baa ku taal, waxaa ku yaalla xoolihii, waxaa ku yaalla baddii, saddexdii nooc oo cuntada ahaa Oo ama kalluun ama hilib ama caano ahaa ama beer ahaa iyo cunto iyo dalag, intaasaa ku filan. Uma baahna Soomaaliya, uma baahna niman tuuga ah in la quudiyo, jeebkooda la kobciyo, ay hadba hotel dhistaan oo hadba guri qasriya ay ka dhistaan meelahaas Turkiga iyo ay ka dhistaan iyo Nairobi iyo Kambaala iyo ay ka dhistaan. Looma baahna. Waxaa loo baahan in la kobco, caqliga laga kobco, maskaxda laga kobco, in la barto waxa la yidhaahdo "What's in it for me?" War maxaa noogu jira oo dan noo ah annaga haddaanu nahay shacabka? Hebelow, madaxtinimadaada maxaa danoo noogu jira? Maxaa nagu soo celisaa? Maxaana tartaa? Maxaa noogu maqan tahay? Maxaan kaa faa'iideynaa? Waa ku dooranay, tol baan nahay, ehel baan nahay, waa ku dooranay. Maxaad nagaga xigtaa dadka kale oo aanu adiga kugu siinaa? Ma arkaysaa? Yaa loo baahan yahay. Iskuulku free maaha, waa lacag. Hadduu yahay primo iyo hadduu yahay jaamacad, hadduu yahayba waa lacag. Adaa iska bixinaya, isagu kaa bixin maayo, hal bil kaa bixin maayo. Niman tuug ah oo dhiigyacab ah oo daddil ah oo la yaqaan baa weli hadlaya, weli waa hadlayaan. Nimanka warlordska ahaa, kuwii maxkamaduhu ay dharka kala baxeen waagii, baa hadlaya weli, weli waa hadlaya. Waa dalka keliya oo jaajuus iyo daddil lagu abaalmariyo inay madax noqdaan. Soomaaliya waddanka keliya ee dembiile uu sharaf iyo karaamo ku haysto. Looma baahna. Marka waa inaan ka baxnaa dabeecadda noocaasa, waa inaan bedelnaa. Waxa halkaa ina dhigayna waa qabyaalad iyo yaa reer hebela. War what do you care wuxuu yahay reer hebel? Maadaa reer hebel choicekaaga ku galay? Weligaa adigu ma aragtay qof inta la waraystay la yidhi yaa rabtaa inaad noqotid oo reer hebel noqday? Accident baa ku noqotay. Aabbaha iyo habartaa markay shukaansanayeen, you were not even there. Ma aadan joogin halkaa, cidina kaalama tashan. Maxaa kaa khuseeya marka? Maxaa wax isugu tihiin? Wanaag baa wax isugu tihiin, horumar baa wax isugu tihiin. Inuu dan iyo dad kaa leeyahay, dan kaa leeyahay ayaad wax isugu tihiin. Ninka aad isku reerka tihiin haddaa ka weydid waxtar, haddaa ka weydid hooyadaha haddaysan ku qabin caafimaad iyo, ma garanaysaa, horumar iyo wanaag iyo dhaqaale aysan ku qabin, wax aad u daba orodaa ma garan karno. Marka waxaa la rabaa, insha Allahu tacaala, duruus baanu idin siinaynaa free ah, waa duruus xora. Ka baxa qabiilka iyo qabyaaladda iyo, ma garanaysaa, tollaayay. 30 sano haddii lagugu maamulanayay, enough is enough. Waxaa la gaaray xilligaa hurdada ka kici lahayd oo dhihi lahayd ninkaa tolka tihiin, "Adeer, shaqo tag, xamaalo, meelaha wax u raadso, anigaa igu mashquulin, waxba iga heli maysid, waxba iga heli mayside, shaqo tag, business furo, ganacsi, xamaal gal." Wuxuu ku leeyahay 30 milyan baan haystaa, 30 jirna waa ahay. Ma laha isagu, aabbihii kama dhaxlin, hooyadii kama dhaxlin, business iyo ganacsi kama samayn, tuuguu ka sameeyey. Dadkii masaakiinta ahaa ee abaarta 2011 aan lacagta uga ururinaynay qurbaha, 240,000 baan diray anigu, magaaladeydii Calgary aan ka diray. Waa la urursaday, businessyaa lagu furtay, hoteello waaweyn baa lagu dhistay. Markaasaa weli waxaa la rabaa tuubadii iyada ahayd inaysan go'in oo ay socoto, socoto, socoto baa la rabaa. Ma ujeeddaa? Maxaa danoo kugu jira? Isku reer baan nahay ninkaas oo maxaa haddaa isku reertihiin uu adiga kuugu maqan yaho danoo kaa galay? What do you benefit from him? Maxaa ka faa'iidaa? Ma isbitaal buu kuu dhisaa? Ma waxbuu ku taraa? What is he there for you? Bal arrinta keliya uu ku taro ii sheeg. Anigu lacag baan soo ururiyey, dad masaakiinaan ugu talagalay, uguma talagelin tuug. Tuugaa qaadatay. Caalamku lacag buu soo ururiyey, iyagaa qaybsaday. 90% caalamku dib iyagaa ula noqday lacagtoodii, 10%na tuugadaasay siiyeen, eliteka ahoo kulligood dhowr boqoloo nin wey. Qabiil walba waxaa ku jira tobaneeyo tuuga, tobankaasaa loo afduuban yahay. Dalku horumar wuxuu la gaari layahay tobankaasoo jawaasiisa oo balaayo u shaqaysa. Ma ujeedaa? Dhiigyacab, raggii dadka layn jiray oo ku mabay oo musiibada ahaa baa baarlamaanka ka wada buuxa, ama ha ahaato aqalka sare ama haato aqalka hoose. Wasiiraday ku jiraan, waxay ku jiraan agaasimayaasha, ciidamaday ku jiraan, tuug oo dhan weli waa. Maxaa yeelay ma haysano weli judicial system adag oo ina ka dhiciya, ma haysano weli. Maxkamadihii ma dhisna, dalku aada xor uma aha, gurguurashuu ku jiraa, laakiin dhanka xornimadu u gurguuranayaa.
Qof walba waxaa la rabaa marka inuu qaybtiisa ka qaato sidii dalka loo xorayn lahaa. Dalku gurguurashu ku jira, waa socod barad, wuxuu rabaa inuu xoroobo. Wixii uu ku xoroobi lahaa innagaa layna ka rabaa oo laynoo ka fadhiyaa. Dalkaas xorayntiisa adiga iyo aniga inoo taalla, cid walibana inay qaadatay rabtaa. Haddaad sii daysaan oo aad ka qaban weydaan nimanka u soo shaqo tegay oo isugu jira gaalada iyo muslimka. Waxaan akhriyaya maanta, Twitterkayga baad ka arki kartaan, Sheekh Cabdi Hersi wey Twitterkayga, halkaa ka fiiriya. Waxaan u jawaabayay shirkad urur NGO ah oo jooga Garowe oo la yidhahdaa Sidra. Sidra waxay yidhaahdeen study baan samaynayoo abortionkan study ku samaynay iyo ma garanaysaa, waxaanu study ku samaynay ama baaris ku samaynay iyo research iyo cilmi baaris waxa la yidhaahdo ilmaha in layska soo tuuro. Marka markaanu baarnay waxaanu ogaanay dadka in afka la hayo, dadka gender balancega ka shaqeeya ama in la simo rag lab iyo dhadiga dagaalka ka dhexeeya in laga hadlo, in gabdhuhu uurka iska soo tuuri karaan markay doonaan. Waa diinteennii, dhaqan iyo akhlaaq iyo waa laysla soo dhaafay. Waxaa la marayaa in layna ku qanciyo sidii gaaladii ilmaha waa la dili karaa. Ma qof muslina dhiigga lah oo qof dila innocent oo beri ah? Ma qof muslina dila? Maya, waa lagu barayaa. Nimanka waxaa akhriyayaa Garow way joogaan, Xamar bay joogaan, Hargeysay joogaan, Kismaayay joogaan, Baydhabay joogaan, meel walbay joogaan. Ma ujeedaa in laga eriyo wey? Waa inaan inagu samaysanaa dhallinyarada. Dhallinyaradaan la hadlayaa gaar yaqaan wax aqoonta leh oo wax bartay. Waa in la furaa think tank organizations iyagu ka shaqeeya researchka iyo baaritaanka based on our values, waxaan jecelnahay iyo waxaan necebnahay, akhlaaqdayada iyo dhaqankayaga, diintayada iyo sharaftayada kulli ilaalinaya oo difaacaya, isla markaasna cilmi baaraya. Cilmi baaris lama yidhahde, akhlaaq dhumin baa la yidhahdaa. Kuwan Heritage baa ka mid ah, Sahan baa ka mid ah, niman yacni soo shaqo tegey oo u soo shaqo tegey ummadda Soomaaliyeed ceebaynteeda iyo caydeeda iyo burburinteeda iyo la dagaalankeeda iyo ka ilaalinteeda, in laga ilaaliyo dowladnimada, in laga ilaaliyo, in gaalo laga dhigo. Waxaa ku xigtay inay mar dhow ka hadlaan dadka isku midka ahi inay isguursan karaan, raggu inay isguursadaan, dumarku inay isguursadaan. Waad maqlayseen qadiyadihii ka dhacayay Hargeysa, dhowr iyo toban qof oo lagu xukumay inay yihiin rag iyo rag isqaba. Waad maqlayseen, rag rag isqaba, haween isqabana meel walbay joogaan. Yacni waa la faafinaya, dhaqan xumadaasaa la beeraya. Waxaa beeraya waa NGO yo. Hurdada ka kaca. Idinkuna waxaa leedihin gaalaa timiyo lacag bayna siinayaan, gaalaa timiyo lacag bayna siinayaan. War ma gaalaa lacag ku siinaysa? Gaalo waa inay dan kaa yeelataa, danteedana kaa dhammaysataa, markaa kadib bay wax ku siin kartaa. Midda kale, maxaa u tuugsanaysaa? Ilaahay baa qof weyn kaa dhigay, dal qaniya haysataa, barwaaqaa ku hoos taal, maxaa u tuugsanaysaa? Ma adigu waxaaga la soo baxay? Maxaa gaalo uga baahanta? Iyagu may soo shaqo tagaan iyagoo lacag doona? Iyagoo lacag doona may kuu soo shaqo tagaan? Yani waxaa laydinka rabaa inaynu dalka badbaadsanno. Dhallinyaroy, think tank organizations furta. Dowladaha meelaha ka jira gobolladoo dhan waa la hadlaynaa, waa laydin promote garaynaya. Idinku samaysta organizationno ku shaqeeya aragtidiinna iyo caqligiinna iyo diintiinna iyo akhlaaqdiinna ku shaqeeya, oo markaa haddana cilmigii baara. Inaad saynis baartid oo aad adigu soo saartid study baan sameeyey, intaasoo qof baan waraystay, intaasoo su'aalood baan qaaday. Waa la yaqaan sida loo sameeyey statistics. Intaa sidaa u daadisid, sidii research loo samayn jiray u samaysid, dhowr kun oo qof intaa wareysatid, qof walba wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay soo hel, oo markaas xog iyo conclusion keen. Laakiin waxaa baaraysa ha noqdeen wax dalka iyo dadka horumar u ah. Naagtu ilmaha iska soo tuurto maxay horumar u tahay Soomaaliya? Ma annagaa ilma ridnaba? Ilmaha waa jecelnahay, ilmaha waa rabnaaye, ma annagaaba dilnaba? 10 baan dhalnaa. Ninkii halka cunug dhali jiray oo hadduu rabo intuusan waxba dhalin oo naagtu iyadoo 20 jiray intay iska bixiso minka bay waxay boobaysaa ilmo kaloo aysan lahayn oo reero baadiya leeyihiin. Soomaalida ayaa laga xoogaa ilmaha gaalada, waddamada gaalada, Norway iyo shaqo kale male, ilmahay boobaan. Ilmaha ay boobeen ayay carruur ka dhigtaan. Kuwaasaa dhaqankoodii raba inay kula soo galaan, dhaqankoodii ayay rabaa inay kula soo galaan. Laakiin inay dad nahay oo wax qabsan karno oo wax dhisan karno. Waxaa dhacday hadda ka hor, doon baa waxay ku gubatay Boosaaso badda. Waxa u hiiliyo u gargaaraa la waayey. Degaysay, way degaysay miyaa mise way degaysay. Soomaalidii joogtay Boosaaso intay baddii aaseen oo aaseen oo buundo sameeyeen bay ugu tageen meesheeda.
Oo ka soo badbaadiyeen xoolihii iyo dadkii saarnaa iyo kulli ka badbaadiyeen. Dadku hadday isu tagaan, Garacad dekeda laga dhisay bay dhisan karaan. Dadku hadday isu tagaanoo dad noqdaan, waxay samaysan karaan. Garacad waa Soomaali success history. Wax caadiya maaha. Soomaali shacaba oo aan gaalo usoo gurman oo aan mucaawino loogu darin, bal weerar bayba ku yihiin inay hadda ka qaadaan bayba rabaan. DP World baa rabta inay qaadato oo dekedii Boosaaso meeshay marisa ay mariso, laakiin waxba laguma darsan, iyagaa iskale. Waa success history, karaamo iyo sharaf wey. Annagaa iskale, dadka yagiibaa dhistay, Soomaali baa dhisatay. Waxaa dhisan kartaa webiyaal. Waad ogtihiin Khadaafi dalkiisu waa saxare. Wuxuu ka dhisay webi buu ka dhisay, 80 kilomitir webi ah buu dhisay. Biyihii baa lagu shubay, webi buu noqday. Dhulkii o dhan waa green, cagaar wey. Dhulku hadduu biyo helo, waxbaa ka soo baxaya. Ciiddiina waa la gediyey, caramadoodii wax ka bixi jireen baa lagu soo. Adigu iyadoo free ah iska haysataa. Haddii digirta dhulka lagu daadiyo, weelka marka la dhaqo digir lagu cuno, haddii dhulka lagu daadiyo digirtii bislaatay dib bay u baxdaa. Waa dal aad iyo aad virgin u ah oo dihin, waa dihin yahay. Wixii saa loogu daadiyo way soo baxayaan. Gaajo kuma hayso. Haddaa badda geshid, gacantaa kusoo qabsanaysaa, ma garanaysaa, malab, malayga iyo kalluunka gacantaa kusoo qabsanaysaa iyo aargoosatada. Eyl waa aragteen program laga sameeyey, bannaankay usoo baxbaxaysaa iyada iyo all of them. Waxyaabihii ugu qaalisanaa oo adduunka laga cuni jiray oo lacagta badan lagu cuni jiray bannaankaasay marayaan. Soo qabso, karso, cun. Saddexda waqti waxaad helaysaa kalluun aadan lacag ka bixin oo lacag la'aana. Ma fakriyi kartid, ma gaajoon kartid, you can't. Waxaa tahay qof qani ah oo haddana baahiya hayso. Waxaa tahay qof biyo ku dhex jira oo haddana qallalan. Maxaa waxaasaa kuu galay? Qabyaalad baa kuu gashay. Oo qabiilka maadaa doortay? Maya, accidentally baad reer hebel u tahay. Oo maxay ku taraan? Waxba. Waa ku biishaan, aday ku rartaan, waa kugu dul nool yihiin. Markaan saasoo kale u hadlo, qaar aanu isku reernahay baa waxay u qabaan oo ay u fahmayaan annaguna necab yahay, annagu naga soo horjeedaa. Anna maya, idinkama nebci. Masalan hadda Puntland, anugu reer Puntland baan ahay. Daqiiqad baan ka sheekaynaya reer Puntland. Reer Puntland niman gaangisa oo group ah oo Deni u weyn yahay baa dalkii la wareegay. Canshuurta iyagaa urursada, albaabaday dadka kala baxaan. Markay albaabada kala baxaan, lacagta ay ka ururiyeen, laamigii dheeraayoo dowladdii Siyaad Barre uga tagtay. Siyaad Barre nin xun buu ahaa, waa idin necab yahay, reerahoodii duulaan bay idinku yihiin. Hore hore ciyaalkaa laga gadaa iyo dadkaan caqliga badan lahayn oo carruurta ah yaa laga gadaa. Ma ujeedaa? Si qabyaalad baa lagu kiciyaa si korontadu intay uga tagto markaa loo maamusho. Haa, dowladdii oo kale baa la rabaa in layna ku socey. Waa kuwii ka shaqaysan jiray dowladdaas oo iyagu ka tirsanaa. Haa, kuwii ka tirsanaa weeye. Markaase maxay yidhaahdaan? Maxay yidhahdaan? Wixii ay albaabada kala baxeen oo ay ka qaateen, laamigii dheeraayo Siyaad Barre u dhisay waa burburay, biyaa la kala tegey, dhisi mayaan. 1 milyan uma ogola. Dekadii waa iibsadeen oo baarlamaanka Puntland baa si public ah oo miidiyahoo dhamme daawanayo live waxay yidhahdeen dowladda iyada dowladdii ka horreysay baa gadatay. Baarlamaankii Cabdiweli baa gatay bay yidhahdeen. Iyaguna in kaley qaateen oo aysan idiin sheegayn. Markii ay damceen contractigiina waa ka baxeen bay dheheen, oo bisha March 2021 hadduu dhisnaan waayo projectigu, waa violation of the contract, therefore waa null and void. Contractigaas waa buray. Siciid Deni baa kusoo dhex dhacay baarlamaankii ole marka aan ka takhalusno DP World. Wuxuu yidhi: "Aniga ha la ii daayo muddo dhowr iyo toban cisho, anaa kala tuuraye." Waa sanadkan bilowgiisii. Ma aragteen wax dabo ka hadlaya? Wax dabo ka hadlaya ma aragteen? Wiilal baa ka hadlay dhowr oo sideed oo baarlamaanka ku jiray, dibaddaaba loo saaray. Wax ka hadlaya ma aragteen? Dadka noocaasi maxay kuu biilanayaan? Why will you give them canshuur? Why? Tuulo weliba, tuulo yaroo waxaan arkayay dhankaa koro Warsangeligu ay degaan ku taalo leh, 40,000 baanu bixinaa. Waa gebigeeduba waa 50 guri iyo wax ka yar. 40,000 baanu bixinaa bil walba oo US dollara oo canshuura. Ma lihin iskuul, isbitaal ma lihin, station ma lihin, wax dowlad servicekeeda ma yaalaan. 40-kan kun bay ka qaataan, waa la tagaan. Maanaa marka neceb reer Puntland mise anaa jecel oo u hadlaya? Inta beenta ku difaacda nimankaas tuugta ah oo dalka qabsaday waa inta dhibta ku haysa dadka. Shacabkii waxaa la yidhi xataa ma hadli kartaan. Xagee lagu arkay? Bal su-aal baa idin weydiinaya. Dadkii dhihi jiray gob baan nahay, warda Ilaahow gun ha naga dhigin, oo la yidhi car juuq dheh, oo oggolaaday gunnimada intaa leeg, waa liin baxdeen, waa liin baxdeen, waa burburteen. Xabsi baa lagu ridayaa. 4 bilood baa wiil yar xirnaa.
Markuu 4 bilood xirnaayo, weliba qaar uu ku xirnaa reere gurigood, Kilwe, wariyihii Kilwe baa maxkamaddii la keenay. Saa la yidhi, waxba laguguma hayo dembiya. Haye, dembi layguma hayo, ha, okay, marka aan iska dhaqaaqo, waxba cidna dacwo uma qabe, aan iska baxo. Maxaa ku xigtay? Waxaa la, no, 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 3 sanaa lagugu xukumay. Oo maxay tahay 3 sano haddaad dembi igu weydeen? Maya, waa lagugu xukumayaa si Siciidani loo asturaho uu isagu kuu soo daayo. Isagaa ku cafiyey, madaxweynaha ku cafiyey. War abuse-ka noocaasa gumaysi baa la yidhaahdaa, caalamku waa ka diriraa. Wallaahi Falastiin waxaa lagu hayaa Garowe oo swear to God. Caryaa juuq dhihi karo odaya? Caryaa kelmad dowladda ka soo horjeeda intaa aan leeyahay yaa dhihi kara oo Garowe jooga oo noolaada? Goormaa saa u dhimateen marka? Goormaa saa u dhimateen oo hoogteen oo ba'deen? War anigu waa idin jeclaa, waxaan rabaa inaad xorowdaan. Waa laydin afduubay. Falastiin baa tihiin, Ghazaa la mid tihiin. Afkaasna kama yeeri kartaan, xoolihiinnana waa baad, waxna laydinku celin maayo, waxna laydin tari maayo. COVID-19 baa lacag laydinku soo dhiibay, gaalaa soo ururisay oo idinka idinku soo dhiibtay, akoon buu ku shubtay. Maxaa uga hadli laadihiin? Mid baa aniga ii farabaxsanaya, Cali Xaaji la yidhaahdo, World Bankigu mushahar ku siiyo inuu dowladda Deni u shaqeeyo. Kelmad kuma oran karo Deni. Maalin walba Twitterku intuu soo galo wuxuu u farabaxsanayaa Farmaajo. War Farmaajo waxba idinkama dhexeeyaane, qoladaa u shaqaysid una dhalatay, burburtay oo la kufsaday, dadka la dilay oo dhulka la dhigtay u hadal. Ha ku soo farabaxsan meelaan waxba kaa jirin. Xamar maxaa kaa jira? Maxaa kaa galay Qoorqoor? Waxba idinkama gelin. Somaliland waxba kaama khusay. Wuxuu ka hadlaa Somaliland baa ha ka hadlin isaga iyo Juxa iyo car kelmad ha ka yidhaahdeen dowladda ay la joogaan oo Puntland. Waa gunnimo meeshii ugu dambaysay. Waxaad tihiin Ghazaa tihiin, Falastiiniyiin baa tihiin, meelaad degan tihiin iyo waxaad tihiin midna lama yaqaan. Waxaa la isugu kiin daray boob iyo caburis iyo waxtar la'aan iyo ceebayn iyo Soomaali oo dhan oo laydinku diray. Soomaali oo dhan hadda ma maqli karto reerihiin. Awalna laydinma jeclayn, haddana laydinma maqli karo. Sababtu maxay tahay? Balaa idiin heshiisay, ragna maa hidin wax iska dhicin kara, naf ma lihidin. Anigu waxaan ogaa meesha iyadoo la dhinto oo wallaahi loo dhinto runta oo aan cidna looga biqin oo la yidhahdo war ka kac kir la yidhaahdo, iyagoo xabad wata indhaha faraha laga geliyo, la yidhahdo nagala tag qoriga, hanala soo aadin, carna taabo. Anigu in saa loo go'o oo saa loo ba'ay ma ogeyn. Walla iga tahay, waa igu cusub tahay. Farmaajo, Farmaajaha duulaan nagu ah, Farmaajaha Puntland burburinaya. Horta bal hayna soo gaaray kanaa ina burburiyey dhow eh, bal kan horta aynu meel iska saarno kaa intaan la gaarin, bal kan aynu waddo iska marino. Balkaas waa inoo imaan doonaa. Markuu noo yimaado iska dhicinayaa iyo ina ka adkaaya ka adkaanayaa waa mustaqbal. Kan ina haysta Farmaajo muxuu burburiyey? Yaa ii sheegi kara wuxuu burburiyey? Ma isagaa lacagtii COVID-19 ka xaday mise wuu idin soo siiyey? Lacagtuu idinku soo dhiibay 11 milyan bay ahayd. Xasan Shiraab Gaal baa soo qaaday. Meeday? Weydiiya. Puntland oo dhan ma taallo hal xabo oxygen, haan oxygen ma taallo. Burcaa laga soo gataa, soo ma arkays? Burcaa laga soo gataa. Why do you care marka ninkaa isku tolka tihiin oo tuugga ah inaad difaacday? Why do you care? Aniga xoolaa igaga kiin baxa, qaar baa aniga i caayaya oo maniga xoolaa ay siisaa. Anugu canshuurna kaama qaadin, lacagna imaadan dhiiban, waxnayna kama dhexeeyaan. Aragtidaydaan leeyahay, adna taadaa leedahay. Anigu adaan kuu doodayaa. Dulli baa tahay, Ilaahay baa dulli ku baday, gunnimaa isbaday iyo waxaan laguu dirsan. Adaan kugu doodayaa sida isu dhaan. Meesha waxaan rabaa meeshu inay dadka ka hormarto, inay dadka ka sarrayso, inay sharaf iyo qiimo leedahay, inay Soomaali hormuud iyo u noqoto waddo lagu daydo. Taas waxaan rabo. Waxaa lagu gaarayaa marka aqoon, waxaa lagu gaarayaa cilmi, waxaa lagu gaaraya run. Run baa lagu gaarayaa, been inaan laysu sheegin. In la yidhahdo Dini Deni intuu 1 o'clock hurdo ka tooso, macawis $2,000 gashado, inuu casarkii cimaamad kuu soo qaato, qaxwo kula cabo, qofkii hadlana uu yidhaahdo hus, waxna la laaluusho oo isimadii oo dhan laaluush iyo lacag loo qoray laaluush. They cannot say a word. This is not true. Dhaha hadday beentay tahay warkaan sheegaya. Car yaa dhaha waa been? Run baan idiin sheegayaa. Sida isu dhaama oo dad noqda oo Ilaahay baa idin abuurtaye. Ummaddu tagtay, dayaxaa loo socdaaye. Ha ku mashquulin nin reerihiinna ah oo aad jeebka xoogaa idinkaga shubta, ha ku mashquuline. Rag intaa iska dhigtaan caalamku teg. Waa kaa, waxaa rag baa dhistay, waxaa arkaysaa rag baa dhistay. Mar baan berri ama saadaba downtownada idiin soo duubi doonaa, Toronto iyo Ontario baan idiin soo duubi doonaa. Rag baa waxaa dhistay, waxay ku dhisteen canshuur weeye laga aruuriyey. Denmark miyay ahayd mise Sweden? Waxaan xasuustaa Scandinavianka waddan ka mid ah Naag wasiira baa maalin Sabti ah waxay damcday inay gadato, mise Jimcay ahayd, waxay rabtay inay gadato dukaan yar caana ka gadato. Kaarkeedii bay la soo baxday. Waxay aragtay kaarkii waa shaqayn waaye, waa deny gareeyey, lacagi kuma jirto. Kaarkii dowladday la soo baxday, kaasay marsatay. 25 pound wey, 25 euro bay marsatay. Waxay ku tala gashay gurigeeda markay tagtay inay geliso lacagtii, inay lacagtii ku celiso 25-ka ahaa. Intaysan gurigeedii tegin, markay kaarka saa u marisay, systemkiibaa waxaa ka arkay dadkii shaqaalaha ahaa oo iyada ka hooseeyey u shaqaynayay in kaarkii la marsaday. Kaarkuna xilligaanoo kale inuu shaqeeyo maahayn, sababtaa dowladdii waa xiran tahay. Joornaalkii bay ku soo baxday subaxdii. Mondayda bixi bay islahayd intaan la gaarin oo Sabtida iyo Axadda lacagtii ku shub. Ma arkaysaa war haban walla? Way resign garaysay. 25 euro bay u resign garaysay. 10 milyan oo aa leedihiin oo loogu talagalay isbitaalka Gaalkacyo hadda lagu dhammaaday iyo kan Boosaaso lagu dhammaaday iyo kan Garowo cidlada ah, lacagtii loogu talagalay baa akoon laydinkaga shubtay. Hadlina maysaan, mana la resign garaynayo, wax resign garaynayaana ma jiraan. Ma arkaysaa? This is who you are. See u horumaraysaan marka? Horumar maxaa ku gaaraysaan? Oo nin tolkaya baa haysta, haa, tolkay baa haysta, marka waxba ka sheegi maayo. Oo yaa tolkaabaa haysta, tolnimadaa kula haraysa. Marka dadka waad ka haraysaa, nafna ma lihid adduun iyo aakhirana. Sweden bay ahayd, waa runtiis, Sweden bay ahayd. 25 euro bay gabadhaas shaqadeeda uga tagto kursaanka. Intay ceebowday, waxay rabtay inay hadhow bankigeeda ka ware ku shub, intay ka qaado ay ku shubto bay rabtay. Idinkana 10 million oo COVID-19. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, lacagta xataa isagu ma qaadane, ilaa haddeer waa ka xaniban tahay. Intay ku ogaadeen gaaladii bay ka xirteen. Markaasay xiniyaha hayaan, waxay leeyihin dalka naga gad, haddii kale wallaahi waa ku fashilaynaa. Haa, lacagta waa sii dayn doonaa, laakiin xaggaas samee, waa bixi doontaa. Iyagoo dhan fara noocaasaa laga wada hayaa. Niman tuuga oo iliido kooxa baa dadkii iyo dalkiiba qaatay. Idinkuna marti baa u tihiin. Shilinkaasoo gaari kuwa hadda caytamayo, meelaha ka caytamayo, annaga nagu soo farabaxsanaya, shilin gaari maayo. Iyagiyo hooyadoo toonna gaaja ugu baktiyaya. Puntland baa waxaa ka waayay taangi gaas ah, taangi oxygen oo aan iibsado. Waxaa la yidhi mashiinkii Garowena waa jaban yahay, kii Gaalkacyana waa jaban yahay. Lacagtii loogu talagalay in lagu repair gareeyo isbitaallada lagu dhisana bangi bay ku jirtaa iyo account. Marka waxaad yeeshaan, ilma adeerayaal, adeerayaal, adeerkiin baanahay, waa idinka weynahay, aniga waxba idinkama baahni. Anaa lacag idin siinaya haddaad lacag u baahataan. Laakiin sida isu dhaama, rag iska dhiga, naf isu yeela. 25 karoon bay ahayd, waa runteed. 25 lacagtooda ah Swedishka ah bay shaqadii uga tagtay oo caano iyo dukaanay kaga adeeganaysay. Ma arkaysaa? Marka waa dhimateene, war hoy, sida isu dhaama oo meesha iska qaada. Waa kaas, dadkii halkaasay ku raaxaysanayaan, soo ma aragtaan? Weliba iyadoo lagu jiro COVID-19 oo aan loo ogolayn, lacagtoodii baa loogu dhisay. Beertaan aad arkaysaan rag baa ka shaqeeya. Baabuurtaas, soo ma aragtaan, meesha ku jirta iyo cagaf cagafyadaas iyo waxaas waxay ka shaqeeyaan, meeshaanay ka shaqeeyaan. Intaasoo qof baa ka shaqeysa say cawskaa u ilaaliyaan. Cawska waa la jaraa, waa la waraabiyaa, waa la jaraa, waa la waraabiya, qurux buu noqonaya. Ya qashinka halkaasaa lagu tuurayaa, meel loogu talagalay, iskama tuuri kartid. Xaanshidaa yartaa oo dhulka ku dhacda waa la qaadayaa. Lacagta canshuurta oo dadka laga qaado marka albaabada lagala baxayo, iyaan baa ka sheekeeyey, albaabada lala baxaa baan idhi Puntland goorta canshuurta bixin weyday. Gabar baa isoo wacday, waxay tihi saddex ciyaal oo agoonah baan leeyahay, Garowaana deganahay. Intaan iska bixin waayey canshuurtii ay igu yeesheen baan carruurtii yararka ahaa gurigii ku xiray oo waxaan u doonay, bay tiri, cunto. Anoo magaalada marayaa laysoo wacay, waxaa la yidhi carruurtaadii baabuur baa sigtay oo bannaankay ordayeen yaryarka ahaa ee soo orod. Meeshii baan ka orday, gurigii haddaan tegey mise albaaba ma leh. Kuwii dowladda hoosaa la baxay, kuwii dowladda hoose. Lacagtaas waa $1 million, half a million to $1 million inta u dhaxaysa every month bay intay qaadaan bay u geeyaan Deni. Markaasaa businesska Nairobi, guryaha waaweyn oo Nairobi, kuwa Dubay, akoonada Dubay iyo Cumaan ku yaalla, halkaasaa lagu shubaa. Koox gangster ah baa qaybsata, team group baa isla qaybsada. Garow waxba kaga soo noqon mayaan. Laamigaa loo dhisi maayo. Waxay u dhisi kartaa 40 laami, 40 laami oo weyn, laamigaa weyn oo ilaa Boosaaso galay u dhisi kartaa. Dekadii intuu bixiyey Cabdiweli buu ku nabay. Wuxuu baarlamaanka u lahaa saas dhaha, Oo kor u dhaha Cabdiweli baa iibsaday, inuu tiisa ku qarsaduu rabay. Isaga lacagta la siinayo inaan la ogaan buu rabaa. Cabdiweli waa iibsaday, waa run. Adna waa ka daba iibsatay, sababtoo ah contractigii waa jabay, waana diiday in nimanka laga soo qaado bahashi. That's what it is. Marka idinku ma iska fadhiyaysaan ama waxaa ahaanaysaan cawaan shacab ahoo layska maamusho baa ahaanaysaan? Ha shan in layska kiin maamusho waa iska fadhiyaysaan, waa rabtaan, diyaar baa tihiin, waa iska godlantihiin. Ya waxaad yeeshaan, waxbaa idinku dhacaye, sida isu dhaama oo odayaasha xunxunka ah oo tuugta noqday oo idin hor fadhiya oo laaluushka iyo ku shaqeeya mushaharka xoogaaga ah oo dadka iyo dalkaba iibsaday oo ka iibsaday nimankaas gangsterkaa ka iibsaday, intay istaagtaan iska dhacsha. Odayaasha inta u yeertaan everyday su'aala weydiiya, shir u qabta: maxaa ka damacdeen arrintaa? Maxaa uga hadli weydeen saan? Maxaa abuseka iyo balaayada ka socota oo dadka shacabka ah loo geysanaya xisaab ma leh. Waxaan ka yaabay Xamar baan waxaan arkayey oo la wadwaday reero guri iibsaday oo dad masaakiin oo laga awood badan yahay ah oo gurigii laga iibiyey 11 sano ka hor lagu haysto, lee musquul baan ka dhex dhisanaynaa. Abusekaas wuxuu dhammaanayaa markii dawlad la helo. Dadka shacabka ahi sharaf iyo karaamo midna male, maxaa yeelay dawladnimaan jirin. Dawlad dhista, dawlad samaysta, dawladnimada taageera. Ha taageerinina qabiil. Maxaa la yidhaahdaa, maamul qabiileed. Adeer, dawlad ma noqdo qabiil, qabiil dawlad ma noqdo. Adduunka meel qabiil dawlad ka yahay lama arag. Hadda dadkaa halkaa fadhiya 50 qabiil oo kale nooc wey. Dadkaa arkaysaan 50 qabiil, jinsiyad kastaa joogta. Waxaasaa dawlad la yidhaha. Waa la wada nool yahay. Hal reer oo isku reera oo isku magaca, kulli Cabdiraxmaan iyo Caashe iyo Faarax baa la yidhaha, oo isku diin iyo dhaqana oo isku af iyo aragti ah baa la kala qoqobayaa. Lagu leeyahay calan bay leeyihiin, kala leeyihiin. Maxay tahay calankay leeyihiin? What is that calan? Dawlad bay leeyihiin, dawladda Somaliland, dawladda Puntland. Dawlad maaha, waa reeba qabiil weeye. Qabiil qaran ma noqdo. Dawladnimo samaysta oo inta dad iska dhigtaan oo naf isu yeeshaan, ma garanaysaa, carruurtiinu sidaa ha u ciyaarto, sidaas banooni ha u ciyaarto, baashaal, iyagoon cidna ka baqayn, iyagoon cidna ka baqayn. Ma arkaysaa? Nolol samaysta. Ilaahay baa dad idinka dhigaya, nolol samaysta. Waxaan ku khatimayaa, soo ma aragtaan carruurta meesha ku ciyaaraya? Waxaa waa loo dhisay, lacag baa lagu bixiyaa, everyday waa la clean gareeyaa, nadaafadda iyo, soo ma arkaysa, wasaq ma leh. Masaladaan raba inaan ku khatimo waxa weeye, dadka Xamar degan iyo magaalooyinka waaweyn sida Garowe oo kale, waddooyinka gurigaaga hortiisa yaalla qashinka adigu ha ku soo daadine, midka ku soo dhuma ka qaad, qashinka ka qaad, uruuri, nadiifi. Citizen responsible ha noqo, qof wadaniya oo responsible ah. Waxaad arkaysaa markaan 10 tallaabo socdaba fuustadaasaa taalla, soo ma arkaysa? Halkaa fuustaa taalla, mid kale xaggaa taalla, mid kale xaggaa taalla, bac baa la dhex geliyey qashinka. Halkaasaa intaad qaadid baa ku ridaysaa. Haddii aad dhulka ku aragtid qashin, adaa isxilqaamayo, inta qaadid baa ku ridaysaa. Hadhow baa waxaa imaanaya qoladii ka shaqaynaysa, iyaguna waa qaadaya. Sidaasaa laydinka rabaa. Dhulkiina hagaagsada, nadiifiya, qashinka aad bannaanka soo dhigaysaan iska daaya, ceebta dhaafa, qabyaaladda joojiya. Ilaahay nebigiisu sala Allahu calayh wasalam markii la soo diray wuxuu yidhi: "Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa cajamiyin calaa carabiyin." Nation buu isu keenay ilaa bitaqwa Allah. Ilaahay uunbaa lagu kala fiican yahay iyo dhowaantiisa, laakiin laguma kala fiicnaa, laguma kala fiicnaa reer hebel iyo saad u eg tahay iyo, ma garanaysaa, meeshaad degan tihiin iyo luqaddaa ku hadashaan iyo laguma kala fiicnaa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dad noqda oo sida isu dhaama. Waxaan idiin sheegayo waa cashar ay idinkaga bixi lahayd inaad iskuul u aadaan oo muddo dheer uu idin soo gaaro baan hal maalin iyo muddo yar idinku soo gudbinayaa. Marka khayr badan baan idiin rajaynayaa. Allah idin xifdiyo, Allah idin karaameeyo meelaad joogtaanba. Ascad Allahu sabaaxakum wamasaa'akum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaytumaa xalaltum. Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda ha badbaadiyo, dowladda ha loo duceeyey dalka. Wixii fiican baan taageeraa anugu, ma kala jecli qabiilkiinna. Wixii fiican waa taageeraa, wixii xunna waa ka soo horjeedaa. Ismaaciil Cumar Geellaan ka hadlaynay shalay Oo dalkeenni iyo dadkeenniiba dhibaato ku haya oo musiibo ku noqday Soomaaliya, oo raba inuu isagu ka qadeeyo oo ganacsi business ka sameeyo. Hadduu fiican yahayna waa ammaani lahaa, hadduu fiican yahayna waan ammaani lahaa. Marka yaan laydin boobine oo reer hebel laydinku boobine, intaad dad iska dhigtaan wax noqda. Odayaasha isimadaana dab saara, dab caadiya saara. Maalin walba inta u yeertaan, "War maxaa naga damacday?" Gurigiisa ishor dhooba idinkoo rag waaweyn oo tobana. "War maxaa ka damacday meeshaan dadka lagu abuse garaynayo? Canshuuraha joojiya, khaasatan kuwa tuulooyinka degan. Hal maalin joojiya canshuurtoo dhan." Siciiddani hawaaya lacag uu akoonka ku shubto, mushaar bixin maayo, service bixin maayo, laami dhisi maayo, dekad dhisi maayo. Kuwii yaallay buu gadanaya. Hadduu laamiyada gadan karo waa gadan lahaa. I swear to God, hadday laamiga gadan karaan way gadan lahaayeen. Qabaan qab weeye. Ayax bililiqaa nugu degoo diirtay beledkiiye, gabaygii Bacadley ku jirtay. Waa ayax bililiqo, waa niman soo shaqo tegey. Haddaad xasuusataan doorashadii Puntland markay dhacday, habeenkii 3da habeennimo bay annaga noo ahayd. Markay dhammaatay taageeraan dhab ku siiyey. 6 bilood baan taageerayay anoo rajaynayay inuu nin fiican noqon doono oo kii tuugga ahaayoo ka horreeyey uu dhaami doono. Mise goormaan leeyahay warkii baa la qaatay? Goormaan leeyahay? Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, dib u raaca. 2018kii bay ahayd marka la doortay, soo ma ahayn? 2 habeen markuu doornaa, Facebookayga gala, 2 habeen markuu doornaa baan waxaan idhi wasiirka maaliyaddu waa ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal. Bil kadib baa la magacaabay. 2 habeen buu Siciidani madax ahaa markaan sheegay. Why? Because iyagaa iibsaday. Siciidani waxaa keensaday oo kursiga u gaday Maxamuud Shido iyo Xasan Shire Abgaal. Marka waa la gatay. Meeqa? 3 milyan baa nagaga baxday baa laygu yidhi. 3 milyan yaa nagaga baxday oo annagu aan leenahay iyo lacago kale oo meelo kale laga keenay. 3dii milyan bay rabaan inay lix noqoto ama toddoba. Cashuurtaada wey. Adigu maxaa tahay? Waa xoolaa tahay ya? Adigu ma xoolaa tahay? War waxaan ku idhi, dadka iska qabta idiin soo shaqo tegey, dadka idiin soo shaqo tegey oo lacagta urursanaya iska qabta. Waxay kaloo ku darsadeen, haddayba intay wax boobaan sidii kii hore dhibkooda laga nabadgalo inta badan waa fiicnaan lahayd. Inkastoo kii hore aan laga nabadgelin, afar jeer baa dagaal ka dhacay isagii Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka dambeeyaan Gaalkacyo. Four times baa dagaal ka dhacay oo dad yaa kala haya dadkii, yaa Habargidir iyo Majeerteen hadda u dhexeeya oo kala dhicinaya? Nobody. Maxay isu leyn waayeen? Because waa dad ehel oo laysku dirayey oo iyagoo wax isu qabin oo walaala ah. Waxa isku dirayey baa tegey, musiibadii baa meesha ka baxa. Xasan Shiikhii baa hadda soo farabaxsanayo le ha dawlad baan dhisayaa. Wixii dhulka yaallay buu qaatay oo dhulka ka sarreeyey buu qaatay. Ninka ugu lacagta badan weeye Xamar. Markuu yimina mootuu watay, scooter, macallin buu ahaa. Naagtiisuna gaas bay gadaysa. Islaantiisii oo gaas gadaysa, Bakaaraha gaas ku gadaysa, baa askari isku wareejisay. Markaasay tiri, "War maxaa dhacay?" Saalayeen, "Ninkaagii baa madaxweyne noqdayo, waa lagu ilaalinaya." Afar askar baa isku wareejisay. Gaaskii gadi maysa hadda, qasriyay lacag ka urursataa. Dad aan Ilaahayba aan lahayn oo aakhiro lahayn. Hadda waxaan akhriyay oo la ii soo diray ninkii tuugga ahaayoo lawyerka ahaa oo lacagta 12 milyankiiyo barka ahayd oo taalay dalka Maraykanka oo assetkii Soomaaliya waagii dawladdii jirtay meel bangiyada inoo yaallay ahaa buu la baxay. Xasan Sheikh iyo waxaa qaybsaday koox uu ku jiro Camalow mid la yidhaahdo programka soo sameeyo, adeerkiis bangiga ka shaqayn jiray. Mar baan ka hadlay. Marka waxaa arkaya programkii oo ninkii oo dawladdii Maraykankii baa lawyerkeedii xiraysa. Ninkii tuugga ahay oo lacagta uu qaadayna wuxuu leeyahay, "Madaxweynaan rabaa inaan noqdo." Disgusting. Dalkaasaan joognaa. Wuxuu ku darsaday haddana maalintii dhaweyd inuu noqday warlord oo dawladdii uu xabad u soo qaatay oo "Aryaa hebelo, wiilkaygiyo, dhiiqaa lugaha kula jirtaa, ka soo bax, soo bax, dhiiqada lugaha la gelin, aniga ii imow, aan dawladda ridne, xabadaan ku ridaynaa, waryaa daaqaddaa uga boodayna." Wixiibaa wuxuu ku leeyahay madax baa noqonaya. War what is wrong with you? Dad yo, maxaa idinka khaldan? Maxaa idinka khaldan? Maxaa idinka khaldan? War waxaa iska kaxeeya qashinka. Wax wasakha oo ayaxa bililiqa ah baa ina ku degee, aynu rag iska dhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.